Hiddaheena gaarka, hablihii gabowgiyo geerida ku sugi jiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wanaagsan, asxaabta qiimaha leh ee nagu xiranay, ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee sheekadii Ayaan Daran. Sheekadan Ayaan Daran waa qiso dhaba oo dhacday, waxaana qoray qoraagii Doctor Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Hanti Wadaag. Sheekadan oo taxane inoo noqon doonta ayaa qaybta koowaad waxay ku bilaabanaysaa sida. Ashley waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan. Baarinimadeeda iyo farxaddeeda joogtada ahayd ayaana soo jiidatay kalgacal gaar ah oo waalidkeed ay u qabaan. Dariska iyo qaraabadu si gooniha ayay carabka ugu hayn jireen. Guriga Asli wuxuu ahaa gole ay markaasi ku kulmaan gabdhaha asaageeda ah, iyagoo u soo xiisi jiray sheekada Asli oo markay bilowdo dadkoo dhan ka qoslin jirtay. Inkastoo ay 16 jir ahayd, misna meel fog ayay wax ka arki jirtay, waxayna la macaamiloon jirtay dadka ka da'weyn, waxaana loo yaqiinay Farxaan, waayo iyadoo caraysan weli lama arag, cidina ma sheegin. Waalidka Asli waxay siin jireen wax alla iyo wixii ay u baahato. Waxay aad u jecleed riwaayadaha iyo shiniimooyinka Hindiga ah. Marka ay magaalada aadaysa iyo goorta ay ka soo noqonaysaba cidina isma weydiin jireen. Waalidkuna xorriyad buuxda ayuu siiyey, iyagoo kalsooni weyn ku qaba inaanay wax xumaataa u soo jiidayn.
Gaman faras iyo geela ugubka gurdoonka bixin jiray, hablihii gargaariyo Guuleed ku curan jiray, hablihii wax geli jiray, hablihii wax goyn jiray, hablihii wax gudi jiray, goldaloola iyo ceeb hablihii ka guban jiray, hablahangankoodiyo hilibkooda gadi jirin haddii aad gujaysaan.
Asli oo dhigan jirtay dugsiga dhexe ee Macalin Jaamac, wax saaxiiba oo u gaara ma lahayn. Gabdhaha xaafadoo dhan iyo kuwa ay dugsiga isku barteen dhammaanba way jeclaayeen, gurigayna mar kasta ku soo booqan jireen. Cali Amuur waxay walaalo ahaayeen Asli, wuxuuna ka weynaa 3 sano iyo bilooyin. Maadaama Amuur iyo Asli ay ahaayeen laba da' oo aan loo dhexayn, waxay isku hayeen kalgacayl wada dhalasho kii ugu weynaa. Amuur wuxuu galay Xalane, wuxuuna ka mid noqday macallimiintii BB-da, waxaana loo bedelay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Inkastoo uusan weligii ka bixin magaalada Muqdisho, Amuur misna ma ahayn dadka isku dhejiya goobta ay ku soo barbaareen ama ay ku dhasheen, oo wuxuu jeclaa inuu gobollada dalka dhan uu tago. Markii uu Amuur u ambabaxay magaalada Beledweyne, waxaa sii sagootiyey waalidkii oo dhan, gaar ahaan Asli. Aad ayay uga xumeed inuu Amuur uu ka tago, waayo walaal kale oo weel u noqda ma aysan qabin oo aan ka hayn Aamino yar oo 3 jir ahayd. Markii baabuurkii dhaqaaqay, geedii gacanta ayay wada luleen iyagoo leh: "Nabadgelyo, soo noqo adoo nabad ah, hooyo jaaw, Asli jaaw, aabba nabadey," ayuu si farxadle u yidhi Amuur.
Xumaad gelaysaa ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weeyo. Afartaa garaariyo gaashooyin mariye, waxaa iga gunaanada hubay gebigeed adduunyaday, hubay gobol gobol u qaado. Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara.
Qoslaysa ayaa cod aanay hubin inuu maqlay iyo in kale waxay ku tiri: "Abbowa Amuur, Beerluula igu salaan." Ambara oo ahayd hooyadeed ayaa intay Asli gacanta soo qabatay ku tiri: "Maa beerluladaada maahee, dadkii kaa tegay nakeen." "Hooyo macaan, markii iskuulka la xidho Amuur ayaan aadayaa iyo isagaa imaanayee, maxaad ka doonaysaa?" Oo Asli iyo hooyadeed ay ku murmayaan ayaa Awjaamac oo ahaa duqii reerka intuu tagsi joojiyey ayuu ku yidhi: "War soo dhaqsada, gabalkiiba waa dhacay."
Gey kale ma joogaan hiddaheena gaarka, hablihii gabowgiyo geerida ku sugi jiray, hablihii garayskiyo xiran jiray guntiinada, hablihii gu iyo dayr sidaa baarqab golongolay dhexda xari ku goyn jiray garaaraha.
Gaatan socodka laafyahaa sidaa gorayga ciideed.
Asli oo dhiganaysay dugsiga Macalin Jaamac ayaa waxay ku baratay gabar ugu yaraan 5 sana ka weyn oo la yidhaahda Canab oo ay isku fasal noqdeen. Canab waxay ka dhalatay qoys aad iyo aad ugu dheggan dhaqankii hore, loomana ogoleen gabadhu inay guriga ka baxdo amar la'aan. Haddii ay soo dahdana ul iyo suun ayaa aabbaheed la dhici jiray. Cadaadiska Canab qoyskii ku hayay kama nabadgelinin inay ku kacdo xumaantii waalidkeed ka cabsanayeen. Iyadoo marmarsiyo macquula sheeganaysa ayaa waxay ballan la dhigan jirtay rag aan mustaqbalkeeda dan ka lahayn, waxayna gaartay heer ay qaadka haddii aanay helin ay xayraanto, sigaarkana midba mid ayay ku daari jirtay. Shariif Macow iyo Xaajiye Xaliima oo ah waalidka Canab waxba kama ogeyn amuuraha dhacaya, waxayna la ahayd maadaama aanay cidina gurigooda soo geli karin oo la ogoleen in gabadhoodu abad qabto.
Hablihii gaman faras iyo geela ugubka guurdoonka bixin jiray, hablihii gargaariyo Guuleed ku curan jiray, hablihii wax geli jiray, hablihii wax goyn jiray, hablihii wax gudi jiray, goldaloola iyo ceeb hablihii ka guban jiray,
Asli waxay tegi jirtay guriga Canab oo ay ciddii oo dhan ay isbarteen. Canabna sidoo kale ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mida waxaa Canab iyo Asli dhex maray doonta soo socota. Canab ayaa waxay tiri, "Walaal Asli, horta adigu saaxiib ma leedahay?" Asli ayaa ku jawaabtay, "Saaxiib ah? Maya, malihi, adiguna?" Canab ayaa markaa waxay tidhi, "Ilaahay saaxiib la'aan ima dhigo. Sanadkii hore waxaan saaxiib la ahaa wiil magaciisa la yidhaahdo Axmed oo sarkaal ahaa. Waa isdagaalnay. Kadib waxaan saaxiib la noqday wiil kale oo macallin ah, isna waan heshiin weynay. Sanadkana waxaan bartay wiil kale oo caafimaadka ka shaqeeya oo ah inaan aad iyo aad u dabic fiican, waana aad taqaanaa. Waa wiilkii galabta aan imtixaanka u soo noqonaynay albaabka noo taagnaa oo tagsiga wada raacnay. Kadib labadayadu aan la gudubnay, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Khaliif."
Gebidhe kudumise. Ninkaynan magayda ah golqaniinku maale guraac kaga danaysto, waxaad gaaxsanaysiyo gashigaad cunaysiyo xumahaad gelaysaa, ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weeyo. Gefkaad falaysiyo waxaad geysanaysaad galab kale ka sheekayn.
Waxaa ka soo haray dheegag iyo dhaforhays. Faraxii lagu aqoon jiray wuxuu isku beddelay yaab, waayo kama aysan filaynin saaxiibteed barnaamijka ay u guda gashay. Asli oo yaaban ayaana waxay tidhi, "Canabay, goormaad Khaliif isguursanaysaa?" Canabna waxay tidhi, "Waxaan isguursanaynaa sanadka dambe markaa fasalka sideedaad ka baxo." Khaliif oo ahaa nin daacad ah, markii uu ogaaday taariikhda Canab uuna la kulmay raggii ay hore isu yaqiineen, ayuu wuxuu goostay inuu ka haro Canab. Inkastoo uusan toos ugu sheegin, haddana wuxuu dariskii odhan jiray, "Ma jooga dhaah haddii isagoo guriga ku jira ay timaado."
Garta madalka niqi kara gaarashada isaga mida quruxdana ka wada gobay.
Intaas haynoo joogto qaybtii koowaad ee sheekadii Ayaan Daran. Intaan qaybta labaad ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ammaano Allah.
Geskeenna mooye geyi kale ma joogaan, geyi kale ma joogaan.
Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada Mustafa Show. Noqo mid ka mid ah taageerayaasheena ku xiran Facebook, TikTok iyo weliba YouTube-keena, oo kala soco wararka Soomaalida Koonfur Afrika iyo caalamka intiisa kale, barnaamijyo diini ah iyo wacyigelin. Fadlan follow us, subscribe, like and share. Mahadsanidin.